Alambiyaa waa halkii risaalaadka iyo ambiyada in badan Ilaahay ku soo dejiyey. Waa masra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa halkii Nebi Maxamed loo dheelmiyey ee samaawaadka sare uu ka koray. Ma halkaasaa la mida meelaha kale? Ma Masjidul Aqsa masaajidada kale la mid ah? Ma dhulka barakaysan ee Ardulmuqadasa ayaa dhulalka kale la mid ah? Meel walba dhibkeedu iyadu ina damqayo oynu ka tiiraanyoonayno, muslim kasta oo dhulka korkiisa lagu dhibaya aynu u ducaynayno, laakiin halkaasi waa ka xag jirtaa. Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo Masjidul Aqsa waa ka xag jiraa, meelaha kaloo la mid ma aha. Cumar ibnu Khadaab baa furtay oo miftaaxa Masjidul Aqsa gacantiisa ku qaaday. Salaaxuddiin Al-Ayuubi baa dabadii xoreeyey oo gaalada bannaanka uga saaray. Muslimiintuna aakhiru zamaanka way xorayn doonaan in sha Allahu, waanay soo dhowdahay biidni illaah, iyadoo la xoreeyo aynu ku tukanno Masjidul Aqsa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilaahayna kuma cusla, waa layna imtixaamayaa uun oo dariiqii imtixaankaynu haynaa, laakiin guusha waynu ku dambayn. Walaalayaal, marka dagaalka noocaasa ee dhulkaa barakaysan iyo Masjidul Aqsa iyo Gaza ka socda waa dagaalkii islaamka iyo gaalada dhex marayey. Waa dagaal qofka dareemi waaye, u damqan waaya, ay tahay naftiisa iyo iimaankiisa inuu dib u tuhmo oo isagu isku noqdo waxbaa ka se ah oo sax maahe. Waayo muslimiintu waa isku dareen, waa isku damqasho, waa isku diin. Midkood wixii dhibayaa kulligood waa wada dhibaya, midkood wixii dan u yihina kulligood waa ka wada farxinaya. Walaalayaal, maanta wax kale haddaynaan u tarayn, waa inaynu hadhiyo habeenba ducada aynu libinlaabno oo aynu farabadinno walaalaheennaa reer Gaza ee la gumaadayo. Inaynu u ducaynaa waa waxa ugu yar ee aynu kari karno. Walaalayaal, waxaa xaqiiqo ah cilmaaniyiinta iyo kuwa gaalada buunbuuniye ee qurxiya waxay noo sheegi jireen Ilaahay waa beeniyey, waaqicaana caddeeye oo kashifay, oo gaalaa xuquuqul insaan taqaana, gaalaa mabaadi'da bani aadamnimada taqaana. Waxaasi maanta wuu soo afjarmay. Duniduna dee waa gebagebo, oo kol haddii aakhiru zamaan iyo adduunyada cimrigeediiba iska sii dabagaaban yahay, kolley waxa dhow wakhtigii xaqa iyo ehelkiisu ay guulaysan lahaayeen. Gaalase waa kashifantay. Maanta Xamaas waa argagixiso iyaga agtooda, maaha argagixiso, waa xaqudirir xaq kula dagaalamaya gaala yahuudeedi. Waxa weeyaan yahuudda dumarkiiyo carruurta guryaha ku dumanayseed aragteenna waa difaacu nafsi. Kuwan iyagu isma difaaci karaan, laakiin yahuudda aad arkaysa cirka iyo dhulka iyo baddaba ka duqaynaysa ee gaaloo dhammi isugu timid, waxoodu waa difaacu nafsi, naftooday difaacayaan. Waxay leeyihiin waxa weeyaan yahuudda lahum xaqu difaaci can innafs. Waxaan odhan gaadhay Israa'iil, waxaan baraarujinayaa oo in badan wadaad iyo waranlaba carabkeenna ku soo noqnoqota, kolle waa gaf uun xagga carabka oo dee dadku uma qasdayaan. Horta Israa'iil waa magac nebi, nebigii Ilaahaye Yacquub magaciisa weeyaan Israa'iil, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Marka kufaarta Ilaah iyo rasuulkiisaba ka go'day ee yahuudda in lagu magacaabo dowlatu Israa'iil ama Israa'iil baa samaysay waa khalad. Waayo Israa'iil waa nebi Ilaahay, beri baanu ka yaho, kuwaasi waxay samaynayaan shaqo kuma leh. Marka waa in la cabiro dowlatulyahuud, alyahuud, alsahaayina, magacaanta waa in la cabiro. Laakiin Israa'iil iyo dowlatu Israa'iil waa inaynu iska ilaalino, waayo afkaa bartay iyo carabka. Laakiin Israa'iil dee waa nebi Ilaahay, waa nebi Yacquub. Israa'iil macnaheedu waa Cabdullah, waana nebi Yacquub oo ina Isxaaq ahaa, Isxaaqna waa ina Ibraahim, waa ambiyadii Ilaahay soo diray min ambiyaai bani Israa'iil. Marka nebigaa Ilaahay waxaa kilaabta ah in magaciisa loogu magac daro waa gaf xagga ereyga iyo carabka ah. Qalbigeennu uma qastayo, dee dadku sidaa dad badani ama uma fahamsana ama uma jeedaan, laakiin haddana inaynu carabkeenna saxno oo yahuud la yidhaah oon Israa'iil la odhan ayaa daw ah. Waxaa markaa xaqiiqo ah maanta waxa ay yahuudi ku samaynaysa muslimiinta reer Gaza ee gumaadka iyo dabargoynta ah ee maanta maalintii 20aad cir iyo dhul iyo badba laga duqaynayo, waxaas gaalo isku wada tagtayoo waxa weeyaan dee waxay u haystaan uun niman difaacu nafsi isdifaacaya, kuwaa la laynayaana agtooda xaq kama leh. Marka dimuqraadiyadda la sheegayo, xuquuqul insaanka la sheegayo, Qaramada Midoobee la sheegayo, golaha ammaankee la sheegayo, kullu haada waa kadibun wadajal, waa been aan saliya raad lahayn oo danahooda ay.